Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Horyaaladii qaaradda Yurub kuwooda ugu xiisaha badnaa ayaa hadda soo laabanaya hadduu Eebbe idmo. Wixii maanta ka dambeeyana ciyaaryahanada iyo kooxahaba waxay hadda usii midoobayaan qaabkii kulamada weekendigan ama asbuucan dhammaadkiisa ay ciyaari lahaayeen ay uga sii dabaabushaysan lahaayeen. Kooxaha qaar ciyaartoydooda qaramada ayay aadeen, intooda ugu badan waa kooxaha waaweyn, laakiin waxay la soo laabteen qaarkood iyaga oo guulo iyo goolalba wata, halka qaar kalena aysan wax saameyn ah ku yeelan xulalkooda. Kooxda Crystal Palace ee uu hogaamiyo macalin Oliver Glasner ayaa markaan waxa ay muujinaysaa wacdaro la yaab leh. Xitaa ciyaartooydoodii kasoo ciyaaraya qaramada looga wacay waxay muujiyeen in ay yihiin kuwa quality leh, aada u tayo fiican, goolal iyo caawinba isku soo darsaday. Haddii aan eegno goolasha, Ismaaciil Saar oo kale laba gool waa u dhaliyey, hal goolna waa u baasay. Mateta oo kale hal gool ayuu dhaliyey xulka qaranka Faransiiska oo muddo dheer ama markii ugu horreysaba waayihiisa ciyaarad looga wacay isagoo 28 jir ah. Pino hal gool ayuu dhaliyey. Lerma sidoo kale hal gool ayuu dhaliyey. Guehi qaranka Ingiriiska laba gool ayuu baasay asaga oo difaac ah, halka Rio Cardenasna hal gool uu baasay. Crystal Palace wacdaro la yaab leh ayay muujinaysaa. Sidaasi lamid ah kooxda Arsenal ayaa ah iyana kooxda kale ee ciyaartooydoodu ay yihiin muujinayaanna in ay yihiin ciyaartooy taya leh, isla markaana tusaaleynaya in ay yihiin kuwa laga cabsan karo, mudanna in laga cabsado marka ay ka hor imaanayaan. Haddii aad eegtid halkan oo kale, Saka kale xulka qaranka Ingiriiska hal gool ayuu dhaliyey, midna waa u baasay. Sidoo kale Eze gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale laba gool ayuu dhaliyey Merino, isagoo afar kulan lix gool dhaliyey. Sidoo kalena Brazil Martinelli ayaa gool dhaliyey. Trossard Belgiumka goolkii guusha isaga ayaa u dhaliyey. Ilmaha yaryar xitaa xulka 20 jirada ka yar laba assist ayuu sameeyey. Sidoo kale Nwaneri, halka hal gool uu dhaliyey Max Dowman oo isaguna da-yar ah. Arsenal waxa ay wadaa cagajugleynta ay u geysanayso ciyaartooyda kale iyo weliba kooxaha kale ay horyaal kula tartamayso. Hadda hogaanka ayay hayaan. Maalinkii ugu dambeysay ee horyaalka la ciyaaraya inta qaramada la aadin ayay hogaanka Liverpool kala wareegeen. Waxa ayna hadda sheegayaan ciyaartooydooda iyo macalinkooda iyo in ay yihiin kuwa raba in ay ku guuleystaan horyaalka Premier League iyo Champions League. Saka ayaa waxa uu leeyahay nama deeqdo sanadkan in aan noqono aan wax ku bara weyno waxyaabihii aan miiskareyna aan luminay sanadkii hore. Wuxuu yidhi waa in qaladaadkaagi hore waxaad ku barataa, sanad walba waa in aad u dhowaatid, yani in aad sigtid koobka muhiim ma ahan. Wuxuu ula jeedaa kaalinta labaad iyo semifinaalada Champions League iyo annaka nooma qalmaan ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi waa in aad meesha joogtaa ama aad ka maqnaataa, yani waa inaad koobka hanataa amase aadanba usoo tartamin. Haddana waxaa ka go-an in ay ku guuleystaan. Martinelli kale waxa uu leeyahay Arsenal mar kasta qolka labiska waxa kaliya ee looga hadlayo waa in lagu guuleysto koobab waaweyn. Arsenal uma qalmaan taageerayaasheeda in koob la-aan xilligan ay noqdaan xilli ciyaareedkan ayuu ula jeeday. Sidoo kalena waxa uu leeyahay koobabka ugu waaweyn ayaan rabnaa inaan xaqiijino xilli ciyaareedkan. Sidoo kale saaxiibayaal, Arsenal waxa ay rabtaa maadaama weeraryahan ay keensatay Gyökeres uu joogo, sidoo kalena Jesus iyo Kai Havertz iyo Merinoba ay yihiin kuwa kooxda jooga, Jesus iyo weliba Kai Havertzna dhaawacyadooda la sheegaya inay kasoo bogsadeen kooxda tababar ay la bilowdeen. Arsenal hadda weerarkeedu waa mid aan la celin karin, halis ah. Gyökeres oo kale aad loo dhaliilayay, inkastoo xulkiisa Sweden laftirkeeda dhaliilo uu kala soo kulmayo xulka qaab ciyaareedkoodii asaga iyo Isakba ay hayeen kuwa aada u liita. Gyökeres oo kale marka la isbarbar dhigo maanta oo kale xilli ciyaareedkii hore iyo hadda inta gool uu lahaa, waxa uu ahaa mid aan isku dhoweyn oo waa kaaf iyo kala dheeri. Oktoobar 17-keedii saaxiibayaal 2024-ka sanadkii hore 14 kulan oo ciyaaray 16 gool ayuu dhaliyey Gyökeres oo tartamada dhan ah, halka maanta 14 kulan oo uu ciyaaray saddex gool oo kaliya uu dhaliyey. Waana farqi weyn oo isbedel ah. Waxayna taageerayaasha iyo falanqayaasha banooniga iyo daawadayaasha isweydiinayaan waxa isbedelka ah ee dhacay. Saaxiibayaal, sidoo kale kooxda Manchester United ayaa yaantanba waxa ay la daala dhacaysay isbedelada iyo weliba in kooxda lagu tilmaamayay in ay tahay koox aan iyadu heerka ay u ciyaarto aan joogin.
Yani waxaa laleeyahay kooxda Manchester United uma qalanto in lasoo barbardhigo kooxaha kale ee horyaalka u tartamaya, laakiin mid ayaa la ogeyn oo ah in Manchester United kulamadii la ciyaaray ay tahay kooxda ugu weerarka halista badan. Yacni weeryahanadu gooliisa dhan, laakiin waa kooxda qaatay weerarkii ugu badnaa marka la eego kooxaha kale. Iyada ayaa waxa ay qaatay weerar 15.72% weerarkeeda, halka Arsenal oo kusoo xigta 13.75 uu yahay. Chelsea ayaana kaalinta saddexaad soo gelaysa. Yani weerarka waxaa lagu wadaa ciyaartoyda garbaha kaga ciyaaraysa, banooniga qaabka maanta wadaha kooxda kale aad u taagan tahay qaabkaas. Sidoo kale saaxiibayaal, Enzo Maresca oo ah macalinka leeliya kooxda Chelsea ayaa hal kulan la ganaaxay. Sidoo kalena waxaa la ganaaxay lacag gaaraysa 8,000 oo pound, waxaana lagu ganaaxay qaab dhaqankiisii kulankii ugu dambeeyey, kaas oo uu aada u qaylinayay islamarkaana uu la doodayay albitraha iyo weliba calaamadayaashaba. Waxaana la leeyahay kulankaas uu calaamada casaanka ah uu qaatay, kulanka kasii horeeyey kii kasii horeeyabana cayaartoydiisi ay qaadanayeen. Chelsea hadda waxay la ildaran tahay anshax kaarar ku aadan, yacni anshaxooda ayaa kooxdaas aada usii xumaanaysa. Barcelona waxa ay hadda xaqiijisay in qandaraas muddo dheer ah ay ka saxiixday De Jong, kaas oo dhowaanahanba lala xiriirinayay ama sanadihii ugu dambeeyeyba marba koox lala xiriirinayay. Hadda waxa uu caddeeyey inuu sii joogayo garoonka Nou Camp markii la furana uu ku ciyaari doono Barcelona, uu sii joogayo ilaa iyo 2029-ka, yacni 4 xilli ciyaareed oo kale ayuu kusii ciyaaraya halkaas hadduu Eebbe idmo. Waxa uuna hadda leeyahay: "Waan ku faraxsanahay in aan sii joogo kooxda Barcelona, halkan ayaa gurigeyga ah," ayuu leeyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo saaxiibayaal.